Dhanka amniga, inta badan deegaankeenna amni fiican baa ka jira. Khataraha inagu hareeraysan laakiin way badan yihiin. Xuduudaha khataraha argagixisada inagaga soo maarata inagaga yimaada, meelaha kale isku dhacyada inagiyo maaragtay deegaanada mararka qaarkood, meelaha qaarkood isku dhacyada ka dhaca ee bulshooyinka saameeya ama barkaca keena, isku dhacyada gudaha, muxuu ah, faldambiyeedyada magaalooyinka, kontrabaanka, arrimaha noocaas oo dhani waa howlaha amniga ee u baahan inaan xoogga sii saarno adkayntooda iyo sixidooda. Amniga markaan ka hadlayno, haddaan soo qaadano isku dhacyadoo kale, khaladka ugu weyn ee u baahan inaan saxno waxaa weeye qaabka loo qeexayo isku dhacyada qabaa'ilka. Qof dembiile ah ayaa qof dilaya. Qofka dembiilaha qofka uu dilay wuxuu doona ha u barbarsoodo, ama berkad ha ugu barbarsoodo, ama dhul, ama arrin kale ha isku dilaan, ama dakane. Reer hebel baa reer hebel ku duulay baa markaaba soo duulaysa. Dadkiina waxay isu abaabulayaan qaab qabiil. Halkaa waxaa ka muuqata in shaqooyin dheeraada u baahannahay sarreynta sharciga iyo fahansiinta bulshada labadaba, qofkan dembiilaha in dembi loo raacayo. Arrimo arrintaas soo raaci doonaa jiro oo magtoo kale maxaan ka yeelaa? Shalay qolaan ka wada hadlaynay magtii, reerihii magtii kala qaadanayaan. Macnaheedu waxaa ku hoos jirta haddii mag la kala qaato qofkii dembiilaha dee reer waa in la haysta ma aha, qaar ku doodayaaba jira kol haddii mag laga bixiyey. Marka arrimaha iminka u baahan inaan jihooyin ka samayno oo nidaam ahaan aan ka bixino, arrimahaasaa ka mid noqon doonta, inagoo la kaashanayna hogaaminta dhaqanka. Laakiin isku dhacyadu sida loo sheegayo ma aha. Meelaha qaarkood waa dabaca xagga hogaaminta ka imanaya gobollada iyo xogta oo waqti loo baahna aan la keenin, waa laga hortegi karaa. Dhanka cadaaladda, waxoogaa waxaa jira la xisaabtanka dembiilayaasha oo kale kor baa loo qaaday in maarata dadka dhibaatooyinkooda lala xisaabtamo, laakiin processkii sharciga ahaa sidiisii inuu u shaqeeyo, uu maro oo intervention amni iyo madaxtooye inuu soo gelinta waxoogaa goldolooyin baa ka jira. Nidaamkii iska socda isagu weeye. Qofka hadduu khaldan yahay oo dembi gelayo, inuu nidaamku isagu detect garayo, soo saaro: qofkani wuxuu ku xadgudbay saxaafadda sharcigeedii, qofkani wuxuu ku xadgudbay tii adeega bixintii, waxbuu inay saa u socoto yaa fiican oo xogta marka la helo lagu howlgalo. Yar riixitaan oo kale iyo yar u muuqatay marka qaarkood arrimaha qaarkood, kuwaana in la sixi baan hadda aan rajaynaya. Arrinta dhanka xisbiga, anshaxa iyo aragtida hogaaminta wuu fiican yahay, maalin maalin ka dambeysa ka soo horeynaya runtii heerarka kala duwan, is hogaansanaanta, shaqa fulidda, nidaamyada jira nidaamyo xun maaha, wax khaldama lama waayayo, laakiin si guud wax dhiilo oo ballaaran iminka halkaa ka jira ma jiro. Inaan dakhliga xoogga saarno. Bisha hamle inta badan waqti bay qaadataa oo waxba ma inaga luma, bilaha ugu hooseeya ka mid tahay. Marka inaan bishan ba howlgallo, dhaqdhaqaaqii la bilaabo oo dakhliga aan kor u qaadno si amnigii iyo adeegii bulshada inaga sugaysay uu inoogu suurtagalaan ka shaqeyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.